Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii ee baydmo dhegaystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa.
Waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa dadaalkiiyo aqoontii hanka dubkuu dhigin.
Waan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waa warbixin aynu diiradda ku saarayno waxyaabahay xukuumadda Somaliland ka qabatay dhinaca waxbarashada deegaanada hoos yimaada degmada Sallaxley.
Ardayga loo dhigayo dhegayso dhubiyo fiirow yeelo.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan idilahaantiiba waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii ee baydmo, waxyaabahay xukuumadda Somaliland ay ka qabatay dhinaca waxbarashada ee deegaanada hoos yimaada degmada Sallaxley.
Dharaar boorbay sidaan dhambaal weeyaan wakhtigu, rajada guushay dhashaa, caqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliishu waxbay saxdaa, ereyna waxaa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhahay, dhegtii afku hays maqlaan, adadkays haddadan dholaha feeftaa lagu dhaqmaa.
Noqon ruux dalluuftiyo hadba deminka hoos yaal dusha sare ka garan kara. Qofna dunida muu dhalan isagoo haldooro dadka wada qiraaye. Waxa ruux ka dhiga dayax dadaal, waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaa dadaalkiiyo aqoontii hanka dubkuu dhigin.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu.
Aqoontu waa furaha nolosha. Goobaha waxbarasho ee ku yaalla degmada Sallaxley waxaa aasaas iyo saldhig u ahaa bilowgeedii bulshada deegaanka oo si weyn dadaal ugu huray sidii da'yartooda waxbarasho ay u heli lahaayeen. Waxaana halkani ku yaalla goobo waxbarasho oo qaarkood xilli fog la dhisay. Dugsiga hooyga ee degmada Sallaxley oo ay gacanta ku hayeen ururka Gaaroodi, kuwaas oo meel wanaagsan soo gaadhsiiyey, ayay xukuumadda haatan talada dalka haysa ee Kulmiya ay la wareegtay. Waxaana hawshiisa tunka u ridatay wasaaradda waxbarashada Somaliland, gaar ahaana kabka iyo weliba bixitaanka kharashaadka ku baxayo oo dhan oo si rasmiya xukuumaddu ay haatan ula wareegtay, gaar ahaana bixinta mushaharaadka macallimiinta iyo baahiyaha kale ee dugsigani uu tabayo. Dhinaca kale, waxay xukuumadda Somaliland ay dayactir iyo dibahabeyn ku samaysay dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare ee degmada Sallaxley, kuwaasi oo aad arkayso sida casriga ah ee ay u dhisan yihiin. Da'yarta ayaa maalinba maalinta ka dambaysa ku biiraya goobaha waxbarasho ee ku yaalla gudaha magaalada. Waxaa kordhay tirada ardayda u dareeraysa waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Waxaa kor u kacay fahanka bulshada ee ku aadan waxbaridda ubadkooda. Ubadka qaarkood ayaa uga soo ordaya masaafo fog sidii ay waxbarashadani ay u heli lahaayeen. Halkani waa dugsiga sare ee degmada Sallaxley. Ardayda halkan wax ku barata ayaa waxaa ka muuqata rajo weyn oo ay doonayaan inay wax kula qaybsadaan dhigooda kale.
Waxaan dhigtaa iskuulka degmada Salaxley, gaar ahaan iskuulka sare, gaar ahaan form 3-ga. Iskuulka macallimiintu si wanaagsan bay wax noogu dhigtaa oo casharada way noo buuxisaa.
Horta waxbarashada waxaan bilownaa 7:40. Macallimiintu si fiican ba wax noogu dhigaa, laakiin macallimiinta ugu yar.
Sidoo kale dugsigani dowladda Somaliland ayaa ku soo kordhisay xafiisyo u gaara hablaha.
Waxaa kaloo nalagu soo kordhiyey Hoolkii hablaha oo aanu berigii hore lahaan jirin oo dhammaystiran, qalabkiisii oo dhammaystiran, ilaa suuriyadii, taangigiiba xagga sare saaran. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hablihii si fiican bay ugu reeyeen. Berigii hore may lahaan jirin, laakiin muddo imika sanad iyo bara ayuu dhisnaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, kolkaas aad iyo aad baa u fiican yahay iskuulku.
Xarunta akhriska ee Sallaxley oo iyadana ay hirgelisay xukuumadda Somaliland ayaa ka mida meelaha sida weyn ardaydu ay ugu faa'iideen. Dugsiga hoose dhexe ee Aadan Abokor waxa uu ka mid yahay meelaha sida weyn u dhismay dhisma ahaan oo ay ka muuqato bilic sare, isla markaana ku yaalla meel aad ugu habboon waxbarashada. Xukuumadda Somaliland ayaa dib u habayn iyo dayactir ku samaysay qaybo ka mida dugsigani.
Muddo laga joogo 10 sano ayaa laba fasal nalooga hirgeliyey halkan. Laba fasal bay carruurta wax ku dhigan jireen, waa la isugu dhex dhigi jiray ilaa adigu dugsiga afraad meelaha ayaa loogu dhex dhigi jiray oo kolba qayb la saari jiray. Waxaa ku soo kordhay sanadkan laba qol. Waan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxda ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi. Intii uu madaxweynaha ahaa waa waxqabadada uu deegaankan u suuro geliyey. Annagu madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba oonu caddaynaynaa oonaan kala bakhaylahayn waxqabadyada ay bulshadan u qabatay.
Ardayga loo dhigayo dhegayso dhufiyo fiirow yeelo.
Udhaqso waa farteeniye.
Dhadhanso waa macaane.
Udhaqso waa farteeniye.
Dhadhanso waa macaane.
Intaas ayaan ku soo gebagabaynaa guud ahaanba barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkan. Dhinaca farsamadu waa Axmed Xuseen Cali Cawaale iyo Sakariya Axmed Maxamed. Tabintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo dhammaatay, waxaan igu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo aan ku arki.